Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aanu ku eegi doono xaaladda guud ee Soomaaliya. Gaar ahaan waxaanu barnaamijkan, haddii ay bakaraali noqdo, intaan hawada aan ku jirno aanu ku eegi doonaa dib u dhicii ku dhacay doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo la filayo in la doorto madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed sida la qorsheeyey 28-ka bishan, iyo guddiga doorashooyinka maamulkaasi oo lagu dhawaaqay. Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaana ansixiyey. Sidoo kale xaaladda guud ee Geeska Afrika ayaanu ku eegi doonaa haddii bakaraali noqdo intaan ku guda jirno waraysigan. Waxaana marti iigu ah xildhibaan hore, iminkana ah siyaasi, Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ah falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Mudana, kusoo dhawow Somali Cable.
Waa dhawahay, walaal.
Xaaladda aan ka bilaabno arrinta maamulka Koonfur Galbeed. Dib u dhac ayaa ku yimid doorashadii maamulka Koonfur Galbeed. Maxay tahay sababta dib loogu dhigay oo waktigii loogu talagalay ugu dhici weyso doorashada?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan salaamay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u mahadcelinayaa tiimkiina Somali Cable, ugu horreeya weri Cabdullaahi, farsamayaqaanada kale halkan fadhiyo. Haddii aanu soo noqdo su-aashaas ah, su-aal runtii aad maaragta u fiican in laga jawaabo ay mudan tahay. Sidaad la socotid, shalay ma bilaabinin arrin, waxay ahayd soo socday eemahan. Shariif Xasan waa tii maaragtay meesha uu ka tegey, iskama bixin. Ugu dambeyntii waxaa la hadlay jananka Ethiopia meesha uu jooga la hadlay oo yidhi kuma difaaci karo, waa yani aniga amarka dowladda cusub, dowladda federaalkan ka qaadanaya iyo dowladdayda muxuu ahay Ethiopia. Marka waxaan laleeyahay xataa huwaha lacag u qaatay iyo waxaas, I don't believe. Xogta runta aan helay waxay tahay inuu jananka si toosa uga tegey oo Ethiopia uu ku yidhi, "Saaxiib, raalli ahow, meeshan waxaan ku shaqaynayaan." Saasuu maaragtay.
Marka go-aan ka yimid janankaasi ayuu u tegay miya?
Pressure xagga dhinaca dowladda federaalka ka yimid, dhinaca Ethiopia ka yimid, dhinaca jananka ka yimid ayaa si aan meeshaas maaragtay wax badan u suuroobi waayeen runtii. Saas horta uu sabab ahayd. Marka markuu meesha ka tegey, sidaad la socotid, guddi waxaa jiray 27 ruux ah oo guddiga doorashada la yiraahdo. Waa tii is casileen qaarkood. Kadib maaragtay dareen waxaa bilowday dowladda federaalka ee Soomaaliya inay shaqsi wadato la yiraahdo Lafagareen, iyadoo la tixraacayo oo loo sababeynayo maaragtay in xildhibaano badan laga waday Baydhabo, in Xamar la geeyey, laleeyahay waa lasoo maaragtay waa lasoo hagay, waa lasoo habeeyey.
Habeeskaas maxaa ula jeedaa?
Waxaan ka wadaa dowladda waxay rabtay usoo sheegtay. Meesha ma fadhinin maaragtay, ma jecli in la yirahdo lacag qaateen iyo I don't want inaan dhaha, laakiin waxaan ka wadaa dowladda waxay fikradeeda laga soo dhadhacsiiyey, waxay dowladda laga soo dhadhacsiiyey. Arrintaas waa tii ay qalalaas badan abuurtay. Taas marka waxay abuurtay in la sameeyo group la yiraahdo Isbedel Doon. Musharaxiinta sidaad la socotid waa sagaal, Lafagareen oo gaar ah iyo sideed kale oo musharaxiin ah oo musharaxiin madaxweyne ah. Marka sideed kale waxay sameeyeen Isbedel Doon team la yiraahdo oo pressure group ay sameeyeen si ay uga hortagaan arrimahan. Waxayna ku guuleysteen maaragtay in dib loo maaragtay dib loo magacaabo guddi doorasho loo magacaabo, oo adiga arrintaas lala marsiiyey muxuu ahay guddiga joogtada ee baarlamaanka. Arrinta marka waa lagu guuleystay, 15 ruux oo ayaa la magacaabay. Maanta ayaana la doortay oo waxaan ka wadaa oo la ansixiyey. 130 soo xaadirtay iyo 135 aan umalaynaya, 130 iyo 203 ayaa ogolaatay, labaa diiday. Marka taasa markaa u sabab ahayd. Marka hadda pressure kale oo jira waxay tahay Robow dhinaca meesha Digil Miriflaha xildhibaanada waa nin beel ahaan iyo shaqsi ahaan powerful ka ah, oo yani inta kale waxaad moodaa markii laga reebo Lafa Gareen cid qof babac dhigi karo asagaa ka jira dadka ay leeyihiin meesha joogo. Marka dowladdana maxaa la dhahaa isheeg arrintaas kuma farxsano oo waxay rabaan in mataqaanaa laga saaro meesha asaga oo sharxin. Wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeyay ama labaad oo warqadda la siiyo oo musharaxnimada la siiyo. Marka waxaa dhacday marka Robow arrintiisa markii la arkay dowladda inay kasoo horjeedo, dowladda warqaday soo qortay leedahay ma sharxi karo, waa lagu diiday. Dadka xildhibaanadii meesha dhan ku diiday, shacabka ku diiday, dhibaa ka yimid. Hadda mar labaad waa la filaya in haddana warqad kala soo qoraano. Taasna waxay marka abuureysaa in isgarabsi.
Laakiin waa loo fasaxa, soo maahan inuu
Fasax warqadda wuu haystaa hadda, laakiin still dowladda waxaa marka waxaa faa'iidada maanta oo Robow qabo waxay tahay waxaa la isku raacay maanta in la raaca habraacii guddigii hore oo ahaa nidaamkii ahaa Mid cusub lagama dhigin. Waxaa la hala raaca habraacii hore aan ku heshin hala raaca, oo Robow ka mid yahay maaragtay in musharaxiinta maaragtay dadkii sharxayay magacyadoodii, lacag, wixii oo dhan maaragtay in la raaca tii hore la raaca. Marka Robow dhinacaas waa ka badbaadiyo, oo dhinacan barxildhibaanada waa ka badbaadiy, laakiin bareesha kale dowladda waa jiraa weli sidaan rajaynaya, laakiin ma garan karna wax dhici doono. Marka arrimahaas oo dhan waa jiro. Marka hadda waa farxsan yihiin kulliba dadkan kala sheekaystay meesha jooga, xildhibaanadii iyo raggii kaloo siyaasiyiinta ah, musharaxiinta qaarkood way farxsan yihiin. Waxay leeyihiin sidaan wax rabnay ku socdaan oo hadda dhibaata ma sheegin. Laakiin hadda waxaa uun laga baqayaa dowladda Ethiopia iyo Eritrea ayaa waxaa leeyahay ciidamo badan usoo dirtay meesha oo Baydhabo usoo dirtay inay dowladda garab ku siiso qof ay ayaga rabaan iyo wax saas ah. Ninkastoo ujeedada ka dambeysna ay tahay maaragtay inay Shabaab la dagaalaan iyo inay gobollo kale aadaan.
Ma ciidamaha loo soo diray mise saraakiil korjoogayaal ka noqonaya doorashada?
Ciidamo culus oo ilaa 3500 oo Ethiopian iyo Eritrea isku jira ayaa loo soo diray. Taasna waxay lugta ku haysaa muxuu ahaay heshiiskii madaxweyne Farmaajo iyo saddex geesoodka ah ay lugta ku haysaa, oo ahaa in la shiiqiyo maamul goboleedyada, in la shiiqiyo, lala dagaalo Shabaab iyo Daacish lala dagaalo, awooddan laga qaado maamul goboleedyada laga qaado. Laakiin dowladda ayagan dhinaca kale in Ethiopia dhinaca badda iyo barwaaqada Soomaaliya ay yani saami weyn ku lahaato, heshiiskaas ayaa jiro. Sababta marka ciidanka loo keenayo arrimahaas ay ka mid tahay.
Marka ma kuu muuqataa in 28-ka bishan, maadaama dib ay usoo dib usii dhacday waqtigii loo qabtay doorashada, inay ku dhacdo, inay ku dhici karto, maadaama guddi cusub oo 15 ka kooban oo guddigii hore iscasili lagu bedelay ay iminka saaxadda kusoo biireen?
Markaan maanta la hadlay Baydhabo, dadka siyaasiyiinta ah iyo musharaxiinta iyo xildhibaanada qaarkood waxay ii sheegeen inay hadda qanacsan yihiin oo dhib jirin, raalli ka yihiin, kuna farxsan yihiin waxa meesha ka socdo, ku farxsan yihiin. Marka in haddii ay dowladda pressure kala saarin, waxay la tahay in maaragtay ay wax weyn dhici karan ay la tahay, oo waa dhacaya siday ila tahay. Marka laakiin sida lagu guuleysanayay ma kasii hadli kara, sababtoo ah pressure dowladdan waa jira, shacabkii iyo nimankan sideedda ah oo isbedel doonka ah ayagana oo midoobeyn maaragtay pressurekooda ay wataan iyo culayskooda ay wataan. Marka ma garan karo exactly wax ka dhici kara, laakiin hadda way qanacsan yihiin, musharaxiintu waa qanacsan yihiin.
Marka haddii doorashada ay dhacdo oo dadka aad sheegtay oo dowladda ay wadato ay kusoo baxaan, sidee u saameyn kartaa marka maamul goboleedyada kale ka jira dalka oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo dowladda dhexe?
Dowladda dhexe runtii marar badan ay ku guuleysatay maamul goboleed inay farageliso oo ay ama ay kala tuurto ama ay bedesho ay ku guuleysatay, oo sida ama ay wixii raalli ay ka yihiin ay la ogolaado, sida Galmudug iyo Hirshabeelle, Shariif meesha ka baxa. Marka waxay u saameynaysaa hadda, for example, Jubbaland, Axmed Madoobe la socotaa iskuma fiicna dowladda. Marka culayska Kenya micna samaynayo inuu Kenya qofka la jirto, marka haddii Axmed Madoobe kasoo horjeesato iyo haddii ay la jirto. Waxaa la wada ogyahay 37%, 37% Kenya iskale dekad wixii ka soo baxa airportka iyagaa iskale.
Maxaa caddaynaya marka?
Waa ayagaa kuu sheegaya, xildhibaanada iyo dowladda ayagaa kuu sheegaya, cid kasta lagu sheegay 137 dowladda iskale, wax la ogyahay ma qarsoono. Marka 137 percentigaas inta ay Kenya qaadanayso, Axmed way u baahan tahay. Waxaa markaa imaan kara dowladda maalin waxaan maqlaayay, I don't know, ma hubo, laakiin dad xogaal ah waxay ii sheegeen madaxweyne Farmaajo halkan inuu yimid isagoo markaa rabo inuu ninkaas meesha ka saaro oo bedel kale keeno. Waa loo sheegay, waxaa la yidhi 137 qaadan halkaas ka qaadanaa, ma qarsoono, adiga maxaa noo ogoshahay? Waxyaabaha marka Kenya ay soo qaadatay waxaa ka mid ah in dacwadii badda Hague in ay dowladda warqad qorto ay dib u dhigto, sababna ugu dhigto dhaqaala darro inay looyarada ay bixin karin. Yani intaas markii loo ogolaado oo loo seexane, marka ay Axmedoobe ay markaa pressure saarayso meesha si maaragtay yani culayska taas adiga ay u keeneen madaxweyne Farmaajo. Waa ka wada hadleen, asagana wuxuu yidhi aan maqlay, waxaan u noqonayaa tiimkayga, sida muxuu ahay Farmaajo iyo Fahad iyo saaxiibadiisa wuu noqonayaa. Ma aqaan waxay meesha ku dambaysa, ma aqaano, laakiin Kenya waxaa ka go'an ama inay percentigaas ama ka badan ay hesho, ama ay meeshaas u joogto, ama at least badda dib loo dhigo oo markaa saas ay ku baxda badda ay ku baxda. Dil noocaasna waa jiraa sida la ii sheegay, dad xoogaa la ii sheegeen.
Arrinta waa garanay Jubbaland. Marka ma saameyn karta miya iyadana dhanka kale, iyadana Puntland oo kale?
Puntland already way saameysay, waayo dad xogaala waxay ii sheegeen maaragtay in Madaxweyne Faroole iyo rag maamul dhaqameedyo ah inta la isticmaalay, maamul maxaan ka wadaa odayaal dhaqameed in la isticmaalay, Hadda ay jiifaan Bar Jazeera, maqaayadda Hotel Jazeera ay jiifaan, si tashwiish loo abuuro oo ninkii ciidanka haystay iyo wixii dhan tashwiish loo abuuro. Marka ma ka aamusna dowladda oo waa ku jirtaa already, muxuu ahay sidii Cabdiweli meesha loogu bedeli lahaa, ayaga mid ayaga loo keeni lahaa kama marno, waayo uqaashii reer Puntland gaar ahaan Garowe already Bar Jazeera ay joogaan, hotelkaas ay degan yihiin, dowladday la jiraan. Marka qaska ma yaro oo meel kasta oo dowladda ah 2020-ga inay yimaadaan waay dad dowladda taageersan oo dhegeysanaya ayaga si ay usoo noqdaan qorshahooda. Nin kastana ay kulood ma xataa mucaarad laftooda waxay rabaan in ay qaataan, maahan wax ay gaar waa maaha, laakiin barnaamijka weyn waxa waaye in la helo ayadoo la isticmaalayo Ethiopia iyo Eritrea la isticmaalayo, inkastoo xaqdarre ay tahay in Jabuuti laga tagay ma ahayn, sababta looga tagay ma garan karo aniga. Loo isticmaalayo ay rabtaa dowladda inay maaragtay 2020 awood weyn oo ay gadaal ka riixayaan Ethiopia iyo Eritrea ka riixayaan inay kula wareegaan maamul goboleedka.
Laakiin Ethiopia iyo Eritrea say uga riixi karaan? Dowladdu waxay qorsheynaysaa in waqtiga doorashada markii la gaaro in qof iyo cod doorashada ay u dhacdo.
Waxay ku xiran tahay guddiga doorashada iyo xildhibaanada meesha imaanay ku xiran tahay iyo cidda magacaabaysa. Qof kastana wuxuu u dagaalamaana waa taas, mucaaradkaasay u dagaalamayaan oo ay laftooda ma ahan xertiisha Maxamed Celi ma ahan. Dowladdu waa sidaas u dagaalaysa. Marka dowladdu waxay rabtaa dad ayada taageersan oo big gacanta ay ka soo qaateen meesha inay keensato. Waxaana markaa su-aasha aan qabaa waxay tahay, for example, aan isweydiiyo, Ethiopia bedelka ay u taageerayso dowladda haddii ay tahay badda in la siiyo, meelo badan laga siiyo, maadaama Kenya la ogol yahay 37% la ogol yahay, percent la ogol yahay, maxaa markaa looga qaylinaya Berber? Maxaa looga qaylinaya?
Laakiin sharci hadda uu dhigaya dowladda Kenya u siinaya ma jiro.
Diilka waxaa galay Axmedoobi, waxaa galay iyo Kenya gashay, wax cad waaye, maahan wax qarsoodi maaha, qof kasta kuu sheega, waa la ogyahay diilkaasaa jiro. Marka diilkaas Axmedoobi haddii loo ogolaa dowladda ay ka qaylin, shacabka ay ka qaylinin, in laga qayli Berbera waa qalad. Marka Dubay looga qayliyo ama Ethiopia maxaa shar loo sii Berbera in halkaas laga qayliyo, dhinacan kalena 37%, 37% ay Kenya qaadato, lafteeda fairness ma xaq ma ahan, cadaalad ma ahan. Marka dowladdu way dadaalaysaa, meeshii la gaartay waa dadaalaysaa, ma garan kara meeshii gaari doonta, laakiin way dadaalaysaa inay dad ay taageersan meesha ay keento, awoodana ay isticmaasho, u isticmaasho muxuu ahayd Shabaab lagu bixiyo, in Daacish lagu bixiyo, in ayaga dad taageersan la keeno, laakiin bedelkiina ay ku hesho Kenya, halkii Eritrea iyo Ethiopia ay ku helaan wax badan ku helaan. Waayo qorshaha haddaan maqlaya waxaa kamid ah oo Ethiopia ay kula heshiisay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, in madaxweynaha uu ka shaqeeyay, tiimkiisa ka shaqeeyaan, AMISOM meesha laga saaro, lagu bedelo Ethiopia, Eritrea lagu bedelo.
Laakiin AMISOM laftigeeda, Ethiopia laftigeeda hadda AMISOMtay ka mid tahay.
Ha, laakiin inta kale in la bixiyo, ay harta Ethiopia, Eritrea lagu soo daro. Marka 28,000 mayna ma aqaan meelaha tirada meelahaas waa haddii joogto oo AMISOM joogto 28,000. Waxay leeyihiin sharci ahaan anaga soo dhamaysanayna, UN ka soo dhamaysanayno, anaga ballan qaadinayno meeshaas maaragtay aan qabsanayno, aan la wareegayno oo awooddii waxay ay qabanayeen ka darno ka fiican aan qabanayno oo dhulkaas aan nadiifinayno anaga markaan 28,000.
Laakiin Ethiopia hadda laftigeeda way ku jirtaa, AMISOM ay ku jirtaa. Xoogga ay imisa hadda aysan ku xoreyn karin deegaanada ay Al-Shabaab iyo haystaan oo ay berito ay ku xoreyn karaan muxuu yahay?
Ethiopia sida la socotay 2004 waqti Cabdullahi Yusuf ay maaragtay si fiican soo gashay ilaa haddii joogtay, wax hadda ay qabatana ma garan kara aniga, bilxaqiiqa wax ay qabat ma garan karo markaas. Laakiin hadda wax ay helaysa ma helaynin, yani inay dekadahaas Soomaaliya loo siixa, in loo intaas percent laga siiyo, intaas maaragtay ganacsi la, yani waxa hadda faa'iidada ay samaynayso. Kuwii hore kuwaan waa ka duwan yihiin. Kuwii hore weliba cadowgay sii ahaayeen Soomaalida cadowgiis, inkastoo principally nin kastoo cusub uusan wax u qoran qarni u qoran, mabda u qoran la bedeli karin, laakiin kuwii hore kuwaana dhaamo oo kuwii hore xaasid sii ahaayeen, dad xaasid ay ahaayeen. Soomaaliya burburtana jeclahay. Shabaab lama dagaalan, been been ay sheegayaan, ayagaa is ilaalinaya runtii. Waayo 2004 ilaa haddeer in mar hore ka takhalusaan ay ahayd. Marka kuwaan imaanayo waxaa dhici karta marka in la yidhahdo interest kasta noogu jiro weyn oo dhinaca badda ah, dhinaca kana saas ayaa dhici karta marka inay hididilo cusub ay u samaysaa dhici karto.
Marka waxaa jira shir saddex geesood ah oo u dhexeeyay Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya. Shirkaasi muxuu ka bedeli karaa ama xiriirkaasi muxuu ka bedeli karaa ama kusoo kordhin karaa siyaasadda Soomaaliya ka jirta?
Siyaasadda Soomaaliya ka jirta wuxuu kusoo kordhin karaa waxyaabo badan. Inuu adkeeyo awoodda dowladda federaalka, inuu adkeeyo uu kusoo kordhin karaa. Maamul goboleedyada already waa loo sheegay, waxaa la dhahay haddii dowladda idin ogolaanin ma noo iman kartaan. Somaliland waa la socotaa, way qaylinayaan oo awooddii ay yani xiriirka ay lahaayeen ma jiro. Marka Ethiopia waxaa loo sheegay iska dhaaf, maxaa la dhahay, statekan iska daaya, Wadankii dhanaan ogolnahay inaad soo gashaan oo aad ka faa'iidaystaan oo anaga ka faa'iidaysanaan dan u nahay. Marka taasay ka qaateen. Marka waxay dan ugu dowladda dan ugu jirtaa, waxay dan ugu jirtaa muxuu ahay Ethiopia ay dan ugu jirtaa. Tan Ethiopia u dan ah. Marka Ethiopia Soomaaliya dowladdeeda laba faa'iido ugu jirto: inay kusoo noqdaan xukunka, Shabaab laga saaro. Labadaas dan ugu jirta, labadaas weyn maamul goboleedan waxaan mataqaan laga tuuro meesha. Laakiin waxaan ay Ethiopia waxay wadataa ka weyn. Tan kale waxaa mucjiso ah laba nin oo isku af, isku language ah, oo Eritrea iyo Ethiopia oo isfahmaya, luqada isku fahmaya, maxaa isku fahmayaan. In dowladda aan shar la galno, haddana Jabuuti laga saaro meesha lafteeda.
Laakiin Jabuuti laftigeeda oo ay isku dhacsanaayeen Eritrea iyo Jabuuti oo isku haysteen Dumeir ay isku haysteen, waxaa loo gudbiyey in arrintii laga dhigo siyaasad ahaan laga dhigo oo sharci ay maraan.
Adduunka sharcigaa jiro. Yani dhul marka lagala qabsado bilaash ma lagu kala tago, waa inuu caqdi jiraa saan dhulkan. Yani waa wax Soomaaliya ka hadda haysto oo Ethiopia haysto, cid kasta haysto, dhibaata haysto waay, oo Eritrea haysto iyo waa la socotaa Eritrea waxay isku haystaan dhul ay isku haystaan. Tan kale waxaan la yaabanahay sahalkan ay Ethiopia ay si toos usoo gelayso, waa la madaynaa oo hala laga dhigaya. Ethiopia ayadaa weli dhib haysta. Tigray waa ogtahay, dad diyaarsan oo diyaar waa waaye. Oromo waa ujeedaa, dadka la marka madaxweynaha tihiin waayo meesha intay waashana dadka laynayaan, xataa kama soo dhammaaninbo. Yani dalkii iyo dadkii Ethiopia ka soo dhammaanin, Axmed Abi ma ka soo dhammaanin weli, asagoo ka soo dhammaanin in haddana Soomaaliya soo fido oo yidhaahda dekadii wixii la wareegaynaa kanaan yeelaynaa, ani sax ila ma aha. Laakiin dowladda oo asagaa dhibkiisa haystaa, laakiin danaha ay kala leeyihiin labada dowladda mataqaanaa micno sameynaya.
Laakiin marka hadda dadaal ay sameeyeen Soomaaliya iyo Ethiopia, waxaa cunaqabateyntii hubka saarneed laga qaaday waddanka Eritrea. Sidoo kale waxaa jira laleeyahay dadaal la socdo oo la doonayo in cunaqabateyntii hadda loo cusbooneysiiyo Soomaaliya laga shaqeeyo sidii looga saari lahaa. Arrintaas soo lama dhigi karo dowladda dadaal badan ee wado qeybi ka tahay?
Xataa haddii laga qaado cunaqabateynta Soomaaliya laga qaado, Soomaaliya dowlad qaran, yani ciidan qaran oo pure ah ma laha. Maamul goboleedyada waxay leeyihiin gooni qabiil, maamul qabiiladay leeyihiin, waxaan askar qabiiladay leeyihiin oo la ogyahay oo meesha deegaanka ah. Soomaaliya lafteeda waa lagu kala badan yahay, muxuu ahay, Xamar waa lagu kala badan yahay. Dowladda federaalka la sheegaabo meesha ka shaqeyso, runta ugu shaqeysa Xamar waaye, no other place, meel kale ka shaqeysa ma jirto. Reality markaan runta kacno, marka Xamar kaliya maa loo sameynaa ciidamo qaran loo sameynaa? Maya. Waxaa muhim marka in horta yani ay hal noqdaana dowlad qaran oo federaal ah iyo dad maamul goboleed noqdaano oo isku leh, oo ay waxyaabaha ciidanka iyo arrimaha dibadda loo dhaafayo dowladdu ay noqdaan oo sharciyeysan. Laakiin qaabka hadda haddii laga qaado hubka, boqoladan Xamar joogta la siinaa keliya maa la siinaa, xaggii yaa la siinaa hubka yaa la siinaa?
Laakiin hubka haddii la siiyo soo ragga dagaalka ay kula jiraan oo Al-Shabaab ay qeybta ka tahay, soo looguma xoreynayo waddanka?
Dadka daacadka ma ahan Shabaab dagaalkiisa. Shabaab 50,000 iyo 100,000 ma dhamo. Shabaabka joogo Soomaaliya, Xamar joogo, for example, haddii la isku daro waa 1000 qof ma dhamo, laba qofood ma dhamo. Sympathy dad u hay gooni waaye. Dhowr iyo 20,000 oo ciidan ah oo AMISOM ah iyo dhowr iyo 20,000 oo Soomaaliya ah Xamar in nadiifin waayaan.
Laakiin dad aan hubeysnayn oo hubka aysan banaanka la joogin see way adag tahay sidaad ku fahantid, soo maha?
Shabaab qori wato oo Xamar joogo oo Shabaabna ay dhahayo soconayo soconayo, Shabaab maqaayad shaah ka cabaa ma arkaysid. Waxa qoriga wata dowladda wadata bilxaqiiqa, ama ciidan ha aada, ama military aada, ama jira booliis ha aada. Waxa qori wata Xamar oo la arki karo, visible ah, oo jidka maraayo oo shaah ka cabaayo oo baawar brown dhex wareegaya, dowladda ka jirta, ciidanka dowladda ka jira, waana ka adkaan la'yihiin. Marka hub problem hub ma aha waxa laga hadlaya, hub kaliya ma aha waxa laga hadlaya. Yes, mararka qaarkood haddii meelo fog fog ha, laakiin dadka Shabaabka meesha joogo dad kooban waaye oo afar shan qofood oo aad u yar waaye waxaan samaynaya. Marka problem hub hadduu jiri lahaa, Shabaab technic Xamarka wadan lahaa oo Shabaabka soo gala jidka maryaa la dhihi lahaa oo socdo waa un qaraxiisa ku imaanaya meesha ku yimaadaan. Marka problem hubka ma jiro ee problem moral ka jira, problem dhaqaale ka jira, problem kalsooni ka jirta, problem yani shacbiga ka jiro iyo misunderstanding dowladda shacabka ka jira. Shacabkii aan kala jeclaan ayago xataa la dilayo dhamaanayan kala jecleen. Runtii marka anima aaminsanay problem hub keliya ma aha. Hub haddii loo sii badiyo waa sii fiican tahay. Yes, ciidan qaran ah oo Soomaaliyeed oo hub wato wax lagu farxa waaye runtii. Dhaqaalaha la siiyo, wax walba la siiyo, waxaan la samaynayn. Marka dowlad kastoo timaadana saas waaye. For some reason maba rabaanba inay ka takhalusaan, ma rabaan. Haddii ciidanka inta joogto waxaan ay laaluush ku bixinayaan, waxaan ay qarash ku bixinayaan, haddii ciidanka Soomaaliyeed inta Xamar joogto keliya ay hogar bixi lahaayeen oo ay wax walba siin lahaayeen.
Laakiin mushaara la siiyo dowladda, mushaara ay bixisaa, soo maha?
Mushaharka muxuu yahay waa garan kartaa. Mushaharka askariga qaadanaya Soomaaliya garan kartaa, $100 oo hadda maaqaan $300 looga dhigay. Nin qaad cunaayo oo ilmo ay sugaya, naaga sugayso, jid taagan oo qaad intaas la egyahay ma ahan. Discipline ma laha, xataa discipline askar xataa ma laha. Wax askar waa lagu leeyahay, waa adigu kaa jijibina, cunug mooreyna soo daynaa.
Wax ethics dhinac ka maqan. Marka ani ma dhihi kara maamul oo ciidan Soomaaliyeed oo ciidamadii la yaqaanay oo taariikhda lagu yaqaanay oo naqaanay oo geesiyiinta ahaa, geesi waa yihiin samaha Soomaalida geesi waa yihiin, laakiin moralka ku dagaalamayan ma hayan, dhaqaalihi ma haystaan. Waa arrin badan oo waxaa jira oo ka hor istaagaya jira runtii oo u baahan in la saxa. Marka ani waxaan leeyahay dowladda waxbaa ka qaldan, ciidanka waxbaa ka qaldan. Ninka ciidanka loo dhiibayo wuxuu meesha u tagaya inuu lacag ku dhaco, inuu lacag dhaco uu sameynaa. Kan magacaabaya, kan wasiirka, dad u tegay lacag oo u shaqo tegay waaye iyo dhaqaale maahan, dad wadaniina maaha dadka meesha jooga runtii.
Laakiin hadda waxaa jira dhalinyaro badan oo jaamacada ka baxeen oo jaamiciyiin ah oo tababaro loogu geeyey wadamada Turkiga iyo wadamo badan loogu geeyey. Iminkana tababaradii soo qaateen oo wadankii dib ugu soo laabteen, qaybna ka qaadanayaan howlgaladii iyo waxyaabihii kale ka socda wadanka. Soo taas iyadana lama dhihi karo dowladdu way ku ammaananta?
Wax kasta oo soo saa'ido oo wanaaga ana dowladda ku amaanaya runtii, laakiin aawa dhalinyarada, aawa maxaa isbedelay? Darada ugu dambeysa, Allah raxmado, intaasaa ku dhimatay, Ilaha maaragtay sabar alka siiyo wixii ma taqaannaa oo dhintay, dadkooda ay dhinteen, wixii dhaawac Ilaahay caafiyo. Laakiin aawe waxaas sheegaysid oo Turki imaanaya, block imaanaya, aawe waraadee? Systemka muhiim meeshaan. Systemka iyo shacabka markay isla jaan qaadaan, shabaab ma shaqaynayo. Systemki iyo shacabkii aan isla jaan qaadi karin. Prime minister, muxuu ahay, wasiir, cid kastiiba soo istaaga, waxaan la dagaalaha ku leeyahay, waxaan la dagaalaha corruption, and they are number one. Ayaga hormuud ayaad ujeedaa marka laaluush malaayiin la bixinaa, hormuud ma u yaqaaneen corruption, ma u yaqaaneen. Laakiin in oo $1,000 meel ka qaatay lagu leeyahay wax lagu corruption lagu hayaa ama wax lagu hayaa. Runtii systemka iyo shacabka islama jaan qaadin Soomaaliya. Haddii isla jaan qaadaan shacabka iyo dowladda isla jaan qaadaano, waa hubaa wax walba hagaagayaan. Laakiin kalsoonida shacabkaa dhuntay. Ciidankii ilaalin lahaa shacabka ilaalin lahaa ka baqan meesha. Ciidanka meesha jooga mid aad ku dhibaya waaye, baabuurka istaaji, lacag keen, kan keen, mid adiga shacabku ugu diraya waaye, ma aha mid shacabku naxariisana maaha. Marka friendshipka ka maqan. Waa xasuustaa ayaantii la dooran jiray, muxuu ahaayeen, Farmaajo la dooranay, maalintii la dooranay mudaaharaadka Xamar ka dhacay. Waxaan xustaa askarta iyo shacabka colay ahaayeen, laakiin maalintii la doorto waa isdhex galeen habeennimadii, waaba dadka yaaba dhalinyarada awal shaka kala qabay shabaab waa la dhihi jiray, waa baqi jireen. Wanaaggii markaas la sugayay ma dhicin, wax kala dhacay. Aniga waxaan qabaa markaa dowladda wax badanaa ka qaldan. Lacag dadkii lacagta lahaa waa ka dhamaatay already ama waa ka dhinteen. Ilaaha lacagtaan bixiyo, laakiin lacagba jeeb aan buuxsamaynin oo iska socdo oo hoos ka duleelo in dowlad kastoo timaad ay noqoto, ani ma qabo. Waxaan qabaa systemka Soomaaliya in la hagaajiyo. Systemka Soomaaliya haddaan la hagaajinin, saanaa la ahaanaa. Etoobiya keen ama jini keen. Etoobiya 30,000 ay Xamar ku timid, intee aad? Shacabkeed diidan. Marka shacabkaada iyo adiga markaa isu dhowdihiin, yes, waa hagaagaysaa. Laakiin kuwa aad kula talinaayo, markii shacabka kugu diraayaan, markii qofka aqoonyahanka kugu diraayaan, markii waxgaradka kugu dirayaan, markii wadaniga kugu diraayaan, meesha la taagnaana ayagana. Laakiin faa'iidaas ay qabaan waxaa waaye kistaas yar lacagtaas ay qaadanayaan bas, ay masabkaas la sheeg sheega keliya waaye.
Marka sidoo kale waxaa jiray Daacish in digniin ay u dirtay Al-Shabaab ay u dirtay. Dowladda marka Soomaaliya maxaa looga baahan yahay oo ay uga faa'iideysan kartaa khilaafkan soo kala dhexgala Daacish iyo Al-Shabaab?
Intay Xamar yimaadaan markuu dagaalayaan, intay Xamar yimaadaan Shabaab iyo laba kala galaan oo Shabaab waxaa dagaalaya ma la dhahayo, waxay ku dagaalayaan duurduur waay. Duurduurkaas ninka Shabaab oo dhinto ama ninka Daacish oo dhinto, dowladda dana ugu jirto faa'iido waay, faa'iido keliya qabta taas waay. Laakiin Xamar ma joogaan ayaga oo lagu farxayo, waa kuwaas xag dagaalaya lama dhahayo. Dad dagaalayo oo tuugo oo maaragtay Ilaahay dhaba ka furtay waayo oo meelahaas marmaraya. Si ay u faa'iidaysa ma la yaqaano. Ma Shabaab ma la safanaysaa mase waxay la safanaysaa?
Maya, labadaba way kasoo horjeedaan oo mucaarad ay ku yihiin. Marka qaabkay uga faa'iideysan lahayd, ma inay dagaal ku samayso, ma inay labadooda ay ka faa'iideysato dhan siyaasadeed u adeegsataa?
Shabaab waxaa looga faa'iidaysan karaa, horta Daacish dad fog waay, faa'iido ma laga keeni karo. Laakiin Shabaabka Almaan xoogaa ka dhow, sida Robow, sida Zakariya, sida maaragtay dad hadda la soo jiitay oo ayaga loo isticmaali karo. Noocaas in loo isticmaalo maahane, qaab kaloo inta hub loo dhiibo Shabaab dagaalam la yidhaahdo, Daacish ma la aamini karo. Daacish inta hub loo dhiibo ma la aamini karo. Waa un dadka muhimka ah in laga soo qaato, laga soo wato ciyaalkan laftooda laga soo wato, korna laga garaaco si un lagu sameeyo. Laakiin si qaab kaloo ay ugu faa'iidaystaan, laba nood, laba cadow oo dagaalaya ay ugu faa'iidaystaan, cadowga cadow Alla u bixiy waa keliya bas. Inkaarkaas anfacaya wax kale, laakiin I don't think inuu anfacaya wax kale uma faa'iidaysan karta.
Okay, warbixin lasoo saaray waxaa la sheegay Soomaaliya inay kaalimaha hore ee uga jirto wadamada uga cabsida badan ama uga dhibaatada badan in loo safro. Maxay tahay sababta loogu doortay Soomaaliya?
Aniga waxaan ahay qof Soomaali ah, wax kusoo bartay Soomaaliya, maaragtay, ku dhashay.
Kasoo shaqeeyey, cashuurta dowladda kusoo koray. Anigaa ka baqaya Soomaaliya, anigaa ka baqaaya caasimadii aan wax kusoo bartay, aan ka baqaya inaan tago oo anoo Soomaaliya tagayo baqaayo, oo ama Shabaab ka baqaayo ama intelligence ka baqaayo ama wax kale ka baqaayo. Oo marka anigii Soomaaliga ahaa iyo mid lamid oo Soomaaliya hadduu ka Xamar ka baqaayo, ninka cadaanka inuu ka baqo waa ku qasban yahay, adigaaba ka baqaayo. Marka meel aad ka baqaysid, adi maxaa u baqay? Nin cadaan ma dhihi kartid. Marka cabsi jirta waaye, cabsi aan been ahayn oo waxaa waaye dadkaan hadda ku dhamaanaya, qarax ku dhamaanaya, dadkaan habeen basoolada dilayaan, wax laga cabsada waa tahay qof dil may markuu yimaado waa cabsi waa jirtaa.
Laakiin wadamo badan oo waxaa jiraan iyagana Ciraaq ay ka mid tahay, wadamo badan ay ka mid yihiin oo qaraxyo ay ka dhacaan leesna dilo.
Waxaan ku raacsanahay xataa New York iyo London ani aan ka imid, iska dhaaf kale Soomaaliya hataa mid isku dilaayo, maalin walba isku dilaayo, isdilaayo, yani tuug meel baa jooga, laakiin system ciidanaa ka jira meesha oo loo dacwoonaayo oo sax ah oo yani waa ka duwan tahay, waa ka duwan tahay. Yani Baqdaad markaad tagtid, inaad tagto lugeysid oo iska socotid, not big deal, caadi waaye. New York inaad tagto ku socotid caadi waaye. Yani coincident in iska dhaca waa gooni waaye, dad israasanaya moryaan iyo gangs iyo waxsaas gooni waaye. Laakiin meel 24/7 aad baqaysid, qaabka saan u labisan karin, ma taqaannaa, noloshaada dhanba ciriiri ciriiri ku jirto, oo waxbarashadaad rabta aad iskuulkaad rabta aad furi karin, oo aad maanta haddii aan rabo inaan keeno dad Ingiriis oo caddaan ah aan iskuul furto, inaan Xamar aan ka furto, ma samaynayo. Ko ka tag, waa baxay, Boosaasaan tagay. For example, I feel inaan ahay stranger, aan dareema inaan Soomaali waa ahay, yes, laakiin intuu ka imaaday, kan kee waay, kan kee waay, yani waxa farta lagu soo fiiqaa, markii maba la yaqaana, waa stranger aan noqonaa. Marka yani waxaan tegay, for example, Kismaayaan tegay, same. Marka mar haddii adigoo Soomaali aad stranger aad sugaysid, aad ismalaynaysid inaad tahay oo ajnabi inaad tahay ismalaynaysid, cabsi waay lafteeda. Meeshii caasimad ahayd oo lagu dilaayo cabsi waaye, ama lagu xiraayo oo dowladda ku xirayso, ama ciidanka lagu dilaayo, ama Shabaab ku dilaayo, cabsi waaye. Marka 100% sax waaye. Haddii la yirahdo corruption waa ka jira Soomaaliya, sax waaye. Haddii la yirahdo cabsi cabsi waaye, sax waaye. Been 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 la sheega ma fiicno.
Marka haddii dhankii shacabka ay ka taagan tahay, idinkoo siyaasiyiina, marka maad isku daydaan inaad samaysaan inaad bulshadii ka dhadhicisaan, maxaa la dhahaa, in Soomaalidu ay mid tahay oo loo baahan yahay in dowladda iyo lala shaqeeyo iyo maamul wanaagga?
Shacab iyo dowlad wada shaqeeya waa wax fiican, waxa ugu fiican waaye shacab iyo dowlad wada shaqeeya. Waddanka aan ku noolahay Ingiriiska ah, haddii aad guri garaacad laga maqan yahay, naag kor degan ama habar ama oday ah kula hadlaya, sug saacaddaas yimaado, qofkaas ku dhaha, saacaddu kuu sheega. Xataa dowladda wala shaqeynaaba, saacaddu adigu controlaaba. Dowlad iyo shacab wada shaqeeya wax ka fiican adduunka ma jirto. Kalsoonidii shacabka meesha ka baxday. Maxaa keenay? Roob oo cadaab maa yimid maalintii Farmaajo la dooranaya in la xambaaro, wax walba la xambaaro, farxaddaas in dhacdo, haddana aan saas loo jeclaan, maxaa keenay? Systemkaa qariban. Problemka ani waxaan aaminsanahay laba koox inay yihiin: dowladda inay qaldan tahay, wax xun samaysay, ganacsatada ku maalaystay, beenbeenta ku maalaystay iyo aan aqoonta lahayn, waxbaan lahayn, laftooda saan inay sii socoto rabo. Waa sax, waa aaminsanahay inay mataqaana Shabaab la shaqeynayaan oo ay lacagtooda ku bixinayaan in saan la ahaado, waayo cadikal cashuura laga qaadaa, saan ma ahaanayaan. Marka systemka dowladda iyo ganacsatada in la saxa ayaa shacab maxaa qof baahan nasab ma aha. Ninkaan haddaa samaysid infrastructure samaysid oo aad ma taqaannaa beer ama warshad furid ama shaqo siisid, asagoo waxaas ku mashquula maba laha. Infrastructure ma lahan oo dhismo oo waxa ma lahan, kistilaal wadada qaadanaya, qaar qaar ha qaadanaya. Marka awoodaan isticmaala keliya ah ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waxaan in la bedel, reform in la sameeyo waaye, maamulka, systemka, nabadda, dhinac kasta in laga sameeyo, reform laga sameeyo waaye.
Waxaa jiray TV-ga wadanka Etoobiya inuu tabiyey in la xiray Cornel Gabre. Dowladdu way soo dhaweysay, mucaaradkana waxaa la leeyahay ilaa weli kama hadlin. Maxay tahay sababtaas?
Runtii waa su-aal fiican. Gabre wuxuu dembi ka galay Soomaaliya, ma qarsoono. Wuxuuna ku shaqaystay dad Soomaali ah oo qaarkood ay senatoor yihiin, qaarkood ay yihiin muxuu ahay xildhibaan ay yihiin, qaarkood ay wasiirro yihiin, qaarkood ay shacab yihiin, qaarkood ganacsatiin la yaqaano, hebel hebel leeyahay. Ayuu la soo shaqeey ninkaas oo dembi markuu galay raalli ka ahaa, ma qarsoono. Dad badanaa la waxaysan. Waxay ahayd Gabre markii la xiray, haddii ay sax tahay Gabre iyo madaxweyne Farmaajo iyo Abe inay ku heshiiyeen in wixii xumaan wadi laga saara meesha ama la xiray, waxay ahayd kuwan oo senatorada ah, xildhibaanada ah, wasiirada ah, shacabka ah, ganacsatada ah ee la shaqeeyay ninkaas la shaqeeyay oo ina Soomaaliya saan heerka la gaarsiiy ka shaqeeyay, in ayagana dacwo lagu soo ogaay ahayd.
Laakiin wax walba system ay qaadanayaan, soo maha? Inay processka ku jiraan soo lagama yaabo?
Waxaas uma muuqdo dowladda waxaa u muuqda, ma garad, waxaas uma muuqda. Raggii shal lagu yaqaanay in Ethiopia wax ka sheegaan oo Ethiopia mucaarada jiray, Ama baarlamaanka ku jiraan ama shacabka la aadi haadaan ama mas'uuliyiin haadaan, waxba ma ka hadlaayaan, waxba ma ka hadlaayaan. Hadda waa aragtay Ethiopia wax ka hadlaaya ma arkaysidba. Haddii maanta ciidan la keeno ma hadlaayaan for some reason, ma garan kara sababta, ma garan karo. Ani Ethiopia waxaan aaminsanahay inay tahay dowlad dariska ah, walaalanahay, yes, waa aaminsanahay. Laakiin Ethiopia in loo fasaxa dalka ani waa kasoo horjeedaa. Loo fasaxa oo la yirahdo idinkaa askare, deked idinkaa askale, wax walba idinkaa askale, hal dowlaan nahay.
Laakiin weli sharcigaas lama ansixin, keliya waxbaa la kala saxiixday, laakiin baarlamaankii looma horkeenin. Laakiin tan kale oo aad leedahay inay midoobeen, madaxweynaha waa loo soo bandhigay, laakiin ilaa weli shacab kale lama wadaagin, baarlamaankiina looma keenin.
Runtii xaaladda hadda lagu jiro, annaga waxaan ka maqalnay Gabre in laga xiray, in lagu xiray, in la xiraan maqalnay. Xageen ka maqalnay? Television waxaan ka maqalnay, Ethiopian ka maqalnay. Haddana in lagu midoobay oo saddexdood midoobeen oo kan TV ka maqalnay. Marka in Gabre aamin kan aan aamini wayna ma shaqaynayso runtii. Haddaan kan aamin Gabre kan in aamina waay. Madaxweyne qaran oo ama prime minister qaran oo Ethiopia inuu yiraahdo muxuu ahaay waxaan ku midoobnay saan iyo saan iyo saan iyo saan oo idaacad laga soo daayo, haddaan dhahan naxli waaye, been waaye, ma shaqaynayso. Muxuu ahaay waxaa muhiim in maaragtay madaxweyne Farmaajo uu ka hadlo, waayo hadda hadduu yidhahdo waa midoobeynaa markii wax dhibaato, markii adigoo yiri for example shalay Ethiopia share laga siiyo Berbera qaladay ahayd, hadda inaad tiraahdid ninkaas waxiis uu sheegay been waaye, adna u baahan tahay, Ethiopia u baahan tahay. Marka aniga waxaan aaminsanahay 90% waxaan aaminsanahay warka Ethiopia aan aaminsanahay ka soo baxay idaacada ka maqalnay oo in la midoobay iyo in waxaan dekedaan la siiyey insaan waxa dhan waa aaminsanahay. Laakiin Farmaajo weli stageka ma gaarin oo shacabka ku dhaadhicin lahaa, waa inuu maaragtay xooraan badan wax badan sameeya. Laakiin arrintaas arrin jirta waa sidaan aaminsanahay aniga.
Mudan Cabdiraxmaan, aad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Soomaaliya sidee uga faa'iideysan kartaa siyaasadan guud ahaan ka jirta geeska?
Waxay u fahamsan kartaa dowladda oo noqota caadil, daacad ah, wadaniyiin ah, aan 2020 ka fikirin, ka fikirta hadda xaaladda ah ka fikirto, shacab dowladdaas ka dambeeyo oo wanaag ku taageero, cadowgan iska ilaaliyo. Haddii la helo tiimkan dowladda kasoo timaada, tiimkan ayaga isku koobaya xukunka oo ayaga leeyahay inay yihiin mutaqafiin khatar inay yihiin oo qof kale aysan soo dhawaan karin, meesha soo dhawaan karin, aaminsan inay ka baxaan. Maraykan wuxuu soo iibsadaa Ruush, Masaari uu keensadaa si wax contribution mataqaanaa waddankaas loogu soo geliyay. Laakiin dadkan iskoobay oo dhaqaalaha keliya ah fiiriya iyo xukunkaas keliya fiirsanaya inay ka baxda. Laakiin shacabka inay ahaadaan mucaarad joogta ah anima qabo. Shacabka waxaan ka rabaa waxa fiicanna inay saxaan oo ay yidhahdaan waa sax, ay ku raacaan dowladda ay samayso, xun ay yidhahdaan maya. Laakiin mucaaradan soo ahana weligeed ma shaqaynayso, wax fiican ma aha.
Aad umahadsantahay waqtiga qaaligan siisa.
Adaa mudan, adaa mahadsantahay.
Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa waraysigii gaarkaanu ku eegeynay guud ahaan xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan siyaasadda iminka kasoo cusboonaatay maamulka Koonfur Galbeed iyo dib u dhacii ku yimid doorashada maamulkaasi, iyadoo la filayo in 28-ka bishan doorashada maamulka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed laga qabto. Waxaan sidoo kale aanu kusoo qaadanay Soomaaliya oo la sheegay in kaalimo hore ay uga jirto meelaha ugu khatarta badan ee dunida loo safro. Waxaana marti ugu ahaa oo ila falanqeynayay xaaladda guud ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya siyaasadda ka jirta, mudane Cabdiraxmaan Macali Cali oo ahaa xildhibaan hore, sidoo kalena iminka ah siyaasi falanqeeya arrimaha Soomaaliya iyo geeskaba. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Cabdulaahi Jaamac iyo Cali Maxamed Abuukar. Anigoo Cabdulahi Axmed Cali la socodsiinayay. Dib intaanu kulmi doono waraysi kan lamida, sidaas iyo nabadgelyo.